Insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiina saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka halkan aan idinkula wadaagayo waa ciidamadii Puntland oo dhiirigelintii ugu weyneyd loo sameeyey xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish ay cashir lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen buuraha Galgala. Ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa dhiirigelin xasaasi ahayd oo aad muhiim uga ahayd ciidankaasi ugu tegay, dhiirigelin aad u muhiim ahna halkaasi uu soo sameeyey. Sidoo kale Oromadii iyo weliba dad kale oo ajaaniib ah ayaa dagaalkaasi lagu soo qabtay. Saaxib yaal, sida aynu la wada socnay dhammaantiin, muuqaalka ayaan idinkula wadaagayaa Kabtan Ayuub oo dhiirigelin halkaasi ciidamada Puntland, xoogga Puntland, cashirkii lama ilaawaanka u dhigay kooxda argagixisada ee Daacish ee la doonayey in lagu burburiyo ama lagu qalqalgeliyo amniga Puntland, balse ay iska difaaceen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kale cisbitaalada ama xarumaha caafimaadka ku booqday ciidankii geesiyaasha ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkaasi. Dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiinana sii share gareeya, dhammaantiinana markaasi kusoo biira channelka haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad halkan soo booqanaysid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkan waa muuqaal bogaadin mudan. Ninkii Kabtan Ayuub lagu magacaabi jiray ee baraha bulshada Soomaalida caanka ka ahaa ayaa ciidamadii Puntland ugu tegey dhiirigelin aad u muhiim ah oo ciidanka dhiirigelintiisa in markaasi dhiirigelintiisa ka caawinaysa, ciidankana markaasi aad muhiim uga ahayd. Ciidanka Puntland waxa ay cashir lama ilaawaan ah ay buuraha Galgala ay ugu soo dhigeen kooxda khawaariijta ee Daacish la magac baxday ee ay ka buuxeen Oromada iyo weliba gurufgaarufka ee markaasi ajaaniibta ay ka buuxday ee uu cadaanka iyo weliba Suuriyaanka wax walbo ay halkaasi weerarkiisa ay ku qaadeen, xilli markaasi ciidamada Puntland ay iska caabiyeen. Dhiirigelinta ciidankaasi loo sameeyey waxaa ka horeeyey madaxweynaha Puntland oo cisbitaalada ku booqday ciidankii halkaasi ku dhaawacmay ee naftooda u horay ee dalkooda iyo weliba sharafta dalkooda. Kooxihii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee Daacish ee ay ajaaniibtu ka buuxday, ajaaniibta oo keliyana ay ka dagaalamaysay ee cashirka loo dhigay madaxweynaha Puntland ayaa ka horeeyey. Haatanna Kabtan Ayuub waxa uu markaasi dhiirigelintii ugu weyneyd uu u sameeyey ciidamada Puntland ee soo afjaray weerarkii buuraha Galgala ay Daacish kusoo qaaday ciidamada Puntland. Dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalka Kabtan Ayuub ayaan halka idinkula wadaagayaa, balse intaasi ka hor muuqaalka dhammaantiina like gareeya, qaybta hoose ee faaladana fikirkaaga nagula soo wadaag. Balse Allahu akbar, guul Puntland, guul Puntland, qaybta commentada aan ka arko. Aynu daawano saaxiibayaal Kabtan Ayuub oo ciidankaasi dhiirigelintii ugu weyneyd ugu tegay.
Insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi, diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro. Waxaa laidin soo carbiyey, wakhtiga laydin geliyey, idinkuna niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa. Cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiisa, ama jihaad waxa la yidhaahdo, Inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa gelaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa yaga shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi? Rag waxaa idinku jira dhinaca meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lai sheegaya, magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish uu haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin melihi oo waxaan ka ahay orabka halkan joogo kalaan ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta Islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya Muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo Muslimiin. Muu kuwa Kiristaankaa Muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumeeyaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay. Wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda, waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis waaba helayaana, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo. Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid inuu isqarxiyana cadaabtu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar muna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar muna? Diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya. Islaamkii nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan, intaysan Alqaacida soo bixin, diinta Islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadanaa soo geli jiray oo diinta Islaamka qaadan jiray. Maantana diinta Islaamka waxay ka dhigeen xag jir, inay tahay diin dadka dilaysa, inay tahay diin masaajida ku jidha, inay tahay diin masaajidka qarxinaysa, inay tahay diin carruurta biraynaysa, inay tahay bay ka dhigeen. Waa fasahaad loo soo diray diinta Islaamka. Diinta Islaamka inaan u hilino diyaar mana? Dalkan Ilaahay nagu beeray oo annagu aan leenahay inaannu xoraysanno diyaar muuna? Inaan maxastayda iyo carruurtayda dhowranno diyaar muuna? Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Allah idin karaameeyo. Wejiyada halkaan idinkaga muuqdaay waa wejiyo qurux badan, jihaad diyaar u ah, firfircoon. Saraakiishana horaan ola ballamay, idinkana intaan idinkula ballamayaa. Jannaa inoo ballana. Kaayaga dhintaa jannuu gelayaa, kii noolaadana dunidu sharaf ugu noolaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.